Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, qisadani waxa ay ka dhacday magaalada Houston, Texas. Taariikhdu markii ay ku beegneed bisha toddobaad 29-keed 2016-kii. Wiil 16 sano jir ah oo lagu magacaabo AJ ayaa wacay gurmadka degdega ee 911. Waxa uu u sheegay in qolka labadiisa waalid ay ka yeertay dhawaaq xabad. Cod gaaban ayuu ku hadlayay. Waxa uuna wargeliyey inuu rabo walaashiisa Kiera oo ah 12 sano jir ka soo kaxeeya qolkeeda oo ku yaalo dabaqa labaad ee guriga. AJ asaga oo weli qadka 911-ka ku jiro ayuu qolka walaashiisa aaday, waa uu toosiyey. Isla markii waxaa albaabka soo istaagay laamaha amniga. Hoos ayay jaranjarta u soo degeen. AJ waxa uu damiyey nidaamka amniga ka hor inta uu albaabka ka furin askarta. Bannaanka markii u soo baxeenna waxay la kulmeen ilaa toddoba baabuur oo laamaha amniga ka tirsan. Xilligaas saacaddu waxa ay ku beegneed 3da subaxnimo. Dad badan ayaa xaafadda horteeda soo buuxiyey. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa wiil iyo walaalo yihiin AJ iyo Kiera oo lagu magacaabo Josh. Waxa uuna degnaay meel u dhow guriga. Laamaha amniga guriga markii ay soo galeen, baaritaan ayay ku bilaabeen si ay ammaanka u sugaan oo hubiyaan waxa meesha ka dhacay. Gebi ahaan waxa u caddaatay in guriga hoosta uu ka xirnaay, kamana muuqan wax calaamad oo muujinayso in xoog guriga lagu soo galay. Albaabada dhan waa ay xirnaayeen, muraayadaha daaqadaha waa ay degsanaayeen, wax isbeddel ah kama muuqanin. Meel kasta oo laga soo geli kara guriga waa uu qufulnaay. Booliiska markii ay soo galeen qolka aabbaha iyo hooyada Antonio iyo Dawn Armstrong, waxa ay ka war heleen in Dawn laba rasaas madaxa uga taalo oo ay meyd tahay. Sidoo kale Antonio madaxa hal rasaas ayaa uga taalay, laakiinse weli nafta ayaa ku jirtay. Laamaha amniga waxa ay sheegeen in barkimo madaxa laga saaray kadib markii loo geystay toogashada. Antonio isbitaal ayaa loola cararay. Dawn dhanka kale waxaa la geeyey qolka meydka lagu baaro. Laamaha amniga waxa ay u sheegeen AJ iyo Kiera in hooyadooda dhimatay, aabbahoodna isbitaal loola cararay, naftiisana halis ku jirto. Bac ayaa gacmaha looga xiray labadaba si looga baaro haraaga rasaasta, sababtoo ah ma jirin caddeyn kale oo muujinaysa qof kale inuu guriga soo galay habeenkaas. AJ waa la jeebadeeyey, gaariga askarta ayaa lagu kaxaystay si waraysi loola yeesho. Laamaha amniga baaritaan ayay ku sii wadeen guriga reer Armstrong. Waxa ay jikada ka heleen bastoolad iyo warqad ay ku qoran tahay "I've been watching for a long time." Bastooladda jikada laga helay waxa ay caddeysay inuu keeskan ahayn kees isdil oo ficlan qof ka dambeeyey. Khaarijinta lamaanaha. Xaaladdu markaan haatani waa ay ku cakiran tahay qoyska reer Armstrong. Hooyada Dawn waa ay dhimatay, Antoniona dhaawac aad halis u ah ayaa soo gaaray. Wiilkooda 16 sano jirka ah AJ waa la jeebadeeyey, saldhigga ayaa loo kaxeeyey. Chris Collins oo ah qareenka qoyska Armstrong, saaxiib dhowna la ah Antonio, ayaa isbitaalka ku booqday saaxiibkiisa. Aad ayuu uga murugooday markuu arkay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay isbitaalka dad fara badan in ay soo buuxiyeen qaybta booqashada. Antoniona waxa uu ku xirnaay qalabka caawiya bukaanada inay neefsadaan, khaasatan marka sanbabada bukaanku uu aad u bukoon yahay oo iskooda u shaqayn karin. "Waa iska dareemay in uu ka badbaadeynin," ayuu yidhi Chris Collins. Meesha ayaa ku sagootiyey. Dadka u dhawaayay qoyska Armstrong waxa ay sheegeen in ay ahaayeen dad dhaqan wanaagsan leh oo laga xishmeeyo jaaliyadda. Antonio waxa uu ahaay qofka keliya oo u soo shaqeeya qoyska, xaaskiisa Donna waxa ay ahayd hooyo wanaagsan oo carruurteed dhaqata. Antonio hooyadiisa waxa ay sheegtay in ay aabbala'aan soo korisay, ayadoo 15 jir ahna dhashay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ku soo korisay nolol adag oo ay degnaayeen xaafadaha dadka danyarta, alaaba ay ku badan yihiin daroogada iyo burcadka. Antonio marka uu qalin jabiyey dugsiga sare waxa uu ku biiray jaamacadda Texas A&M si uu u dheelo American footballka. Waxa uu helay deeq waxbarasho oo bilaash ah. Jaamacadda Texas A&M footballka caan ayay ku ahayd.
Zaa'id ayaa looga xiiseyn jiray. Waxa uu kooxda jaamacadda ka mid ahaa laga bilaabo 1991dii ilaa 1994tii. 1994tii Antonio waxa uu ku guuleystay daafaca ugu wanaagsan ciyaaraha loo yaqaano Cotton Bowl Classic. 1995tii Antonio waxaa xushay kooxda San Francisco 49ers oo ah koox ka dheesha horyaalka heerka koowaad ee NFL. Dawn iyo Antonio markii ay isbaranayeen, Dawn waxa ay wadatay wiil ii horay usoo dhashay oo lagu magacaabo Josh. Antonio isla markii wiilka waa uu soo dhoweeyey, si wanaagsan ayuu u koriyey. Josh waxa uu ogaaday in Antonio aabihiisa dhabta ahayn markuu gaaray 16 sano. Dawn waxa ay Antonio u dhashay AJ iyo Kiera. AJ waxa uu yidhi, "Hooyaday waxa ii ahayd qofka keliya ee i fahmi karo, meesha liga marana taqaano iyo sida lila hadlo. Aabbahayna mar walbay waa uu i garab taagnaay, kama maqnaan jirin ciyaar kastay oo iskuulka ku leeyahay." AJ waxa uu rabay sida aabbihiis oo kale in uu futboolka ciyaaro, run ahaantiina waa uu ku fiicnaay ayaa la yidhi. Antonio markii uu soo gabagaboobay xirfadiisa ciyaartooynimo, waxa uu guda galay inuu furo goobaha jiimka ee lagu aalamiiteeyo. Saddex meel ayaa u shaqaynaysay. Antonio waxa uu guriga ka gatay xaafadda lagu magacaabo Bellaire oo ku taalo dhanka Koonfur galbeed ee Houston. Bellaire waa xaafad ku yaalo guryo waaweyn oo qoysaska jeebka ka ladan degaan. Xaafadda uu ku soo koray markii la isbarbar dhigo waxa ay kala yihiin habeen iyo maalin, taasina waxa ay ku caddaynaysaa in uu horumar weyn uu gaaray. 5 saacadood kadib markii ay dhacday arrintii toogashada, garyaqaan Chris waxaa lala soo socodsiiyey in wiilka saaxiibkiisa AJ saldhigga lagu haysto. Isla markii waxa uu wacay qareen oo aqoon fiican u leh arrimaha keesaska noocan oo kale ah. Qareenkaasina waxaa lagu magacaabaa Rick Detato.
And then I had AJ that I had to find out who was taking care of him, what was going on, because I found out they took him into custody. Dawn and Antonio would have wanted me to have taken care of AJ.
Antonio Armstrong Jr. always said an intruder killed his parents, not him.
You don't have to trust us. You can trust Antonio Sr., who called him a liar and a schemer. But he's still 16. And that crime scene just speaks like a 16-year-old did it.
Sida sharciga ah, markii laamaha amniga ay waraysi ka qaadayaan shakhsi da'yar ah, waa inuu qaadi ama garsoore u akhriyaa xuquuqda uu leeyahay. Sida waxaad xaq u leedahay inaad aamusto, wax kasta oo aad tiraahdo waxaa lagugu isticmaali karaa maxkamadda horteeda. Garsooradda waa ay ku celcelisay ilaa si fiican ay u fahamsiisay xuquuqdiisa inta waraysiga lagu bilaabin ka hor. Su'aalaha markii lagu bilaabay, si degan ayuu AJ uga jawaabayay. Waxaa la weydiiyey, sidee buu ahaa xiriirka idinka dhexeeyay adiga iyo labadaada waalid? Laamaha amniga waxa ay uga gol lahaayeen in ay baaraan ujeeddada keentay dilkan. Su'aalaha waxaa ka mid ahay, ma jira qof ay isku dhacsanaayeen waalidka iyo wax la mid ah. Waxa kale ay weydiiyeen, sidee uu ahay jadwalka maalinta ka horreeyey habeenka dhacdada? AJ waxa uu sheegay maalinkaas hooyadiis iyo aabihiisa in ay asxaab ooga waceen xaflad. Waxa uu sheegay in ay soo laabteen saacaddu markii ay ku beegneyd 8da habeennimo. Kadib walaashiis ayuu guriga ayeydiisa ka soo kaxeeyey. Xaafadda waxa uu keenay qiyaas ahaan saacaddu markii ay ahayd 9ka ilaa 10ka habeennimo. Waalidkooda waa ay jiifeen. Kierana qolkeeda ayay aaday, hurdo ayay isku diyaarisay, ayuu yidhi AJ. Kadibna qolkayga ayaan iska aaday, Netflix ayaan iska daawanayay. Qiyaas ahaan saacaddu markii ay ahayd 1da ilaa 2da habeenbarkii, anigoo hurdo isku diyaarinayo musqusha ayaan galay. Markaa ka soo baxay, waxaa maqlay albaabka hoose oo la furayo. Waxaan u maleeyay waalidkayga inuu yahay. Hoos ayaan jaranjarta u soo degay. Markii aan marayay tilaabada shanaad, waxaa yeeray saddex rasaas oo darandoori ah. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan arkay qof ordaayo oo maask u xiran yahay, indhihiisa iyo afkiisa keliya ayaa muuqday. Waxaa la yaab la noqday baarayaasha.
AJ qadka gurmadka degdega waxa uu kula jiray ilaa 16 daqiiqo. 16-kaas daqiiqo hal mar ma sheegin inuu arkay qof guriga u soo dhacay. Booliska waxa ay sheegeen in wax caddeyn ah ku saabsan in uu qof guriga u soo dhacay haba yaraatee aysan jirin. Waxaana u caddaatay bastoolada la isticmaalay in uu lahaa Antonio Armstrong. AJ waxaa la weydiiyey inuu yaqaano nooca bastooladda uu aabbihiisa lahaa, waa uuna sheegay. "Hal mar ayaan isticmaalay bastooladda anoo yar oo 8 jir ah," ayuu yidhi. "Hadda ka hor mar aan isku raacnay goobaha xabad rididda lagu barto." Laamaha amniga ayagoo baaritaankooda kusii wada guriga reer Armstrong waxa ay ku arkeen saqaf u dhow qolka labada waalid dalool xabad. Saqafkaas korkiisana waxaa ku yaala qolka AJ. Laamaha amniga markii ay qolka AJ gudaha usoo galeen waxay arkeen meesha ku beegneyd daloolka in uu kor saaray sigsaamo. Arrintaasina shaki weyn ayay kusii abuurtay laamaha amniga. Haddana mar labaad ayaa la weydiiyey AJ, "Ma hubtaa in bastooladaas aadan taabanin oo laga heli doonin farahaaga?" Jawaabtiisu waa ii isbeddeshay. AJ waxa uu yidhi, "Asbuuc ama 2 asbuuc ka hor ayaa aniga iyo saaxiibkay ku ciyaareynay bastooladda." Qareenka AJ Rick ayaa yidhi, "Waa wiil yar oo shoog hayo, dhallinyarada waxyaalaha noocan oo kalena waa ay iska sameeyaan. Waa khalad, laakiinse micnaheedu ma ahan inuu dembiile yahay." Sidoo kale laamaha amniga rooga jaranjarta guriga yaalo waxa ay ku arkeen qayb guban oo dab soo gaaray. Markii la weydiiyey AJ waxa uu ku jawaabay, "Anigoo taraq ku ciyaarayo ayaan si lama filaan ah u gubay rooga." Laamaha amniga waxa ay dhaheen gubniimadaasi uma eka wax taraq sababay, waxa ay u eg tahay wax baansiin ama alkohol lagu daaray. Laamaha amniga waxa ay wareysteen dadka ka agdhowaayay qoyska Armstrong. Waxay soo ogaadeen in AJ iyo aabbihiisa dhowaanba xiriirkooda uu xumaay kadib markii Antonio uu ku qabtay daroogo AJ. AJ waxa uu ku andacooday arrintaasi inay dhacday 3 bilood ilaa 6 bilood ka hor. Josh Armstrong, AJ walaalkii iyo isku hooyada ahaayeen, saaxiibtiisa ayaa sheegtay in maamada Don soo wici jirtay Josh una sheegi jirtay inuu waaniyo walaalkiisa, sababtoo ah iskuulka waa uu ku xumaay, buundooyinkiisa aad ayay hoos ugu sii dhacayeen, badanaana maadooyinkiisa waa uu ku dhacay. Sidoo kale waxa ay u sheegtay in uu xashiish bilaabay isticmaalkiisa iyo arrimo noocaas. Markii la dhageystay 16-ka daqiiqa uu khadka kula jiray 911-ka, daqiiqada toddobaad ayuu si hoos ah u dhahay, "Qaladka aniga ayaa iska lahaa." Inkastoo asaga iyo qareenkiisuba ku doodeen waxa uu ula jeeday qaladka waxa aan ku leeyahay inaa caawiyo ayay ahayd. Intaa waraysiga lagu guda jiray, AJ waxa uu ku adkaystay inuu beri ka yahay dembigan, laakiin laamaha amniga waxa uu u ahaa eedeysanaha koowaad. AJ waxa uu yidhi, "Waxaan hubaa in caddeemaha aa baaritaanka ku samaynaysaan wax aniga dembiga korka iga saarayo inaynaan heli doonin." AJ inta caddeemaha ay ka soo baxayeen waxaa loo taxaabay xabsiga, waxaana lagu oogay dilka waalidkiisa. Inta uu xabsiga ku jiray AJ waxaa loo soo sheegay geerida aabbihiisa. Waa loo oggolaaday in uu ka qayb galo tacsida asagoo xirxiran. Dad fara badan ayaana ka soo qayb galay. Kiera, gabadha ugu yareed qoyska, waxa ay tiri, "Nolosha way igu adkaatay. Iskuulka xataa markaan ku laabtay maskaxdayda ma joogin. Mar walbe waxaan ka fekeraa waalidkayga iyo walaalkay oo xabsiga ku jiro. Waxaana aaminsanahay in AJ falkaasi ku kicin." Caddeemaha haraaga rasaasta ee laga baaray AJ iyo Kiera gacmahooda waxba lagama helin. Sidoo kale waxa DNA ah bastoolada iyo waraqada jikada taalay lagama helin. Ilaa iyo hadda hal wax oo ku caddeynayo AJ inuu falkan geystay ma jiro. Bisha sideedaad 10-keed 2016-kii, 12 maalmood kadib maalinka falka la geystay, mid ka mid ah jiimamka uu lahaa Antonio ayaa la jabsaday. Laba qof ayay kaamirada qabatay oo maask xiran. Waxay u ekaayeen inay raadinayaan wax gaar ah. Waxyaalo badan ayaa jiimka yaalay, sida TV-yo waaweyn iyo qalabyo kala duwan, laakiinse uma muuqanin inay xiiseynayaan. Markii dambena kombyuutar meesha iska yaalay ayay iska qaateen. Dhacdadaasi waxay abuurtay dareen In uu jiri karo dad raadinayo arrimo xasaasi ah uu ku lug lahay Antonio, macquulna tahay falkaasi inay geysteen. Hadda ka horna AJ waxa uu sheegay inuu arkay qof maask xiran. Qareenka u doodayay AJ arrintaani waxa ay u noqotay difaac fiican. Inkastoo laamaha amniga fikradoodu ka duwaneed, waxa ay u arkayeen caddeemaha ay hayaan dhammaantood in ay farta ku fiiqayaan AJ keligiis, arrinta gymka la dhacayna ku lug lahayn dilka, sababtoo ah waxa ay sheegeen markuu case noocan oo kale dhaco oo dadka dhan ay og yihiin qofka kala waday ganacsiga inuu dhinto oo mashquul badan jiro, tuugadu waa ay ka faa'iidaystaan. Marnaba umana suuroobin laamaha amniga in ay gacanta ku soo dhigaan labadii shakhsi oo u soo dhacay gymka. Bisha afaraad 2deed 2019-kii, 2 sano kadib dilka loo geystay Antonio iyo Don Armstrong, xeer ilaaliyaasha maxkamadda waxa ay la imaadeen dood ah in alarmka guriga ku xirnaay la damiyey abbaaree saacaddu markii ay ku beegneed 1da, qiyaas ahaan waqtiga dilka dhacayay. Waxa ay sheegeen albaabka laga soo galo iyo jaranjarta kor loo koro sensorka ku xirnaay in la damiyey. Dhanka kale, looyarada AJ waxa ay keeneen khabiir ku takhasusay qalabka amniga guryaha lagu xiro sida uu u shaqeeyo, waxa uuna warbixin ka soo diyaariyey qalabka ku xirnaay guriga reer Armstrong. Waxa uu sheegay in qalabka alarmka ku xiran guriga reer Armstrong uu gabi ahaanba aan la isku halayn karin, sababtoo ah waxa uu caddeeyey hadduu albaabka dambey furan yahay oo kan horay la furo, alarmka inuusan bayeereynin. Dooda kale ay la imaadeen meesha xeer ilaaliyaasha waxa ay ahayd duleelka rasaasta ee laga helay qolka AJ. Waxa ay ku andacoodeen inuu barkin ku dul riday rasaasta si uu u baroobeeyo xabadda dhawaaqeeda in la maqlaayo. Sidoo kale xeer ilaaliyaasha waxa ay maxkamadda u soo bandhigeen text message-yadii dhex maray AJ iyo waalidkiisa. Text message-yadaasi waxa ay ku canaananayeen AJ in uu buundooyinkiisa iska hagaajiyo. AJ garyaqaanadiisa waxa ay ku difaaceen in masajyada noocaas oo kale ay caadi yihiin oo mar walbay dhallinyarada iyo waalidkooda ay dhex maraan. Sidoo kale garyaqaanada waxa ay keeska u jeediyeen AJ walaalkiis ee isku hooyada ahaayeen, Josh. Waxa ay sheegeen inuu qabo xanuunka dhimirka. Sidoo kale markii uu ogaaday Antonio inuu dhalin ka carooday. Josh mar walbe guriga waa uu imaan jiray, qalabka ammaanka sida loo damiyena waa uu yaqaanay. Laakiinse xeer ilaaliyaasha dhag waa ay u dhigi waayeen, sababtoo ah waxa ay yidhaahdeen Josh falka markuu dhacayay meeshuu ku sugnaayo waa soo xaqiijinay, waxaana ay aaminsan yihiin arrinkan inuu qof aanan AJ ahayn ka dambeynin. Sida sharciga ahna labada dhinac ee xeer ilaaliyaasha iyo looyarada u doodayo eedeysanaha waxa ay doodooda u soo bandhigaan xeerbeegtida. Xeerbeegtida ayaa go'aanka kama dambaysta ahna gaarayo. Maxkamaddu markii ay socotay 19 saacadood, dood dheer kadib, xeerbeegtida wax dembi ah kuma oogin AJ. Gushana waxa ay raacday AJ iyo qareennadiisa. Xeerbeegtida caddeemaha xeer ilaaliyaasha soo bandhigeen kuma qancin in uu AJ falka geystay. AJ isagoo beri ah ayuu gurigiisa aaday. Kate oo ah AJ saaxiibtiis oo ilaa fasalka toddobaad isla socdeen ayaa marnaba garabkiisa faarujinin, wiil ayay u dhashay. Inkastoo xeer ilaaliyaasha looga guulaystay keeska, marnaba ma aysan niyad jabin. Waxa ay go'aansadeen mar labaad in AJ maxkamadda ugu wacaan oo dembiga ku caddeeyaan. Taariikhdu markii ay ku beegneed bisha 10aad 3deed 2022-dii, 6 sano kadib dilka waalidkiisa AJ ayaa maxkamadda looga wacay. Xeer ilaaliyaasha waxa ay sheegeen markii hore inay xoogga saarayeen motive ama ujeeddada ka dambeysay falka, laakiinse waxa ay sheegeen in markaani ay xoogga saari doonaan sidii xeerbeegtida uga dhaadhicin lahaayeen dilka inuu AJ geystay. Dood waxa ay la imaadeen ay leeyihiin telefoonka AJ waxa aan ku baarnay qalab casri ah, waxaana ogaanay in markii saacaddu ay ku beegneed 1da uu foonkiisa jaajarka kala baxay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uu wakhtigaasi ku dhowaay marka uu alarmka sensorka daminayay. Intii ka dambaysayna AJ foonkiisa ma isticmaalin Ilaa uu ka wacay 911-ka abbaaray 1:40. Marka waxa ay leeyihiin inta u dhexaysay ayuu waalidkiisa kusoo toogtay. Mar labaad looyarada difaaca ee AJ waxa ay dusha dembiga uga tuureen Josh. Waxa ay markaan maxkamadda keeneen diiwaanada caafimaadkiisa. Waxaa ku qornay Josh in uu qabo xanuunka dhimirka, kana suurtoodo in naftiisa iyo dadka kaleba uu dhibaato gaarsiiyo. Sidoo kale diiwaanka waxaa ku qornay Josh inuu yidhi, "Waan arkay hooyaday iyo aabbahay oo hortay lagu dilaayo." Xeer ilaaliyaasha hadalkaasi waa uu mari waayey. Xanuunka Josh waxaa kusii kordhiyey, ayay dhaheen, shoogga uu ka qaaday isla habeenkii falka kadib. Guriga waa uu imaaday, waalidkiis oo lasii qaadayo ayuu arkay. Taas waa loo fasiri karaa inuu ka waday ayagoo la dilayo ayaa arkay. Waa uga wici karnay maxkamadda, ayay dhaheen xeer ilaaliyaasha, laakiin waynala fool xumaatay inaan u isticmaalno xarigga walaalkiis. Mar labaad xeer beegtida wax go'aan ah in dembi lagu oogo AJ waa ay qaadan waayeen. Mar kale ayuu maxkamadda ka soo baxay asagoo xor ah. Xeer ilaaliyayaasha meeshaasi kuma hakan. Mar saddexaad ayay AJ maxkamadda oga yeereen, laakiin markaan waxa ay sheegeen in dadaal dheeraad ah gelin doonaan oo la imaanayaan caddeemo culus oo horey loo arkin. Garyaqaan Rick ayaa aad ooga carooday asaga iyo dhammaan qoyska AJ, gaar ahaan ayaydiis. Waxa ay dhaheen waxaani wax la aqbali kara ma ahan. Xeer ilaaliyaasha markaani waxa ay wacdeen sarkaalad Celestina Rossi oo ah khabiir ku takhasustay baaritaanka firirka dhiigga ee goobaha jiriimooyinka, waana mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan khibrad ahaan dalka Maraykanka. Isla markii Celestine waxa ay soo booqatay maqsanka lagu kaydiyo caddeemaha. Waxa ay dalbatay in loo keeno dharka uu xirnaa AJ habeenka dhacdada. Inkastoo horey loo baaray dhammaan dharka uu watay AJ, waxba lagama helin. Isla markii funaanadda AJ ayay baaritaan ku bilowday. Sticker lagu dhejiyey funaanadda, oo ah stiikarada dadka soo booqdo saldhigga lagu dhejiyo, ayay ka fujisay funaanadda AJ, waxaana soo raacay dhibco yaryar oo guduudan una eg dhiig qalalay. Ilaa iyo waagii caddeemaha gacanta lagu dhigay, qofna kuma soo dhicin in stiikarkaas ka fujiyaan funaanadda. Baaritaan ayaa lagu sameeyey dhibcihii laga helay stiikarka, waxaana la ogaaday ficlan in dhibcahaasi ay dhiig yihiin. Si loo baaro qofka dhiiggaas iska leh, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay hal usbuuc. Maxkamaddana wakhtigeeda waxaa ka dhinay hal maalin. Xeer ilaaliyaasha waxa ay dalbadeen in ballanta maxkamadda usbuuc kadib loo bedelo si ay u xaqiijiyaan qofka dhiiggaas iska leh. Houston Forensic Science Center waxa ay caddeeyeen dhiigga stiikarka funaanadda AJ ku dhegnaay inuu yahay dhiigga aabihiisa Antonio Armstrong. Looyarada AJ waxa ay dhaheen dhiigga inuu funaanadda gaaro waxaa sababay caddeemaha oo marar badan la dhaqaajiyey, maxkamado badanna la geeyey. Waxaa la gaaray wakhtigii xeerbeegtida ay shiri lahaayeen oo go'aan ka gaari lahaayeen maxkamadda. Inta maxkamadda socotay, markaan waxa ay noqotay marka koowaad ee xukun ogaan xeerbeegtida. Waxa ayna ku ogeen AJ inuu ka dambeeyey dilka waalidkiisa Antonio iyo Dawn. Isla markii xabsiga ayaa loo taxaabay AJ. Mar dambena ma arki doono wiilkiisa iyo saaxiibtiis. Garyaqaan Rick aad ayuu u qalbi jabay. Waxa uu sheegay inta uu la shaqaynaya AJ inay saaxiibo dhow noqdeen, uuna yahay wiil fiican, macquulna noqon karin inuu falka noocaas oo kale ah ku dhaqaaqay.
For 7 years, you may have heard a lot about what happened to Dawn and Antonio Armstrong Sr., but you likely haven't heard from the prosecutors.
So they're not allowed to speak during the trial, but now all of that changes because Antonio Armstrong Jr. has been found guilty of murdering his parents. So they did sit down with Fox 26's Damali Keith, who joins us live in the newsroom after that conversation. Damali.
Yeah, Houstonians have had a lot of questions about the case of 16-year-old A.J. Armstrong, who's been found guilty of murdering his own parents. From what's the evidence to why was he tried three times to how's it possible blood wasn't discovered on AJ's shirt for 7 years? After two hung juries and a third jury finding AJ guilty, prosecutors John Jordan and Ryan Trask are answering all of our questions.
Everybody wants a reason. Sometimes certain offenders, certain murderers, notorious murderers, there's not a reason. They just want the person dead.